Kulan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan. Halkan waa Hirisha TV. Waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu waaweyn. Qodobada aan idinkugu helna waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha maamulka Somaliland oo si cad u sheegay in dhowaan uu dhammaystiri doono heshiiskii ay la galeen dowladda dalka Etoobiya. Hadal dhinacyo badan uu jeediyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaad kaloo daawan doontaan howlgallo qorshaysan oo dowladda Soomaaliya guule ee ka sheegatay oo ka dhacay Jubbada Hoose. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo maanta gaaray magaalada Kismaayo, sidoo kale kulamo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ay la yeesheen. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya ciidamada sirdoonka Soomaaliya oo howlgallo ku burburiyey fariismayaal badan oo Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolada dalka. Qeybaha dambena waxaad daawan doontaan dowladda Israa'iil oo weerar dhimasho iyo dhaawac le sababtay ku qaaday dalka Lubnaan. Qodobada ay wixii noogu soo kordhaa ayaad warkayaga ku daawan doontaan. Isku soo noqod wanaagsan. Waa 7da bisha 11aad sanadka 2024-ka. Qodobadaad daawateen oo faahfaahsan kusoo dhawaada. Haddii aynu ku bilowno, war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in howlgal qorshaysan lagu qaaday deegaano ay ka mid yihiin Caglibaax iyo sidoo kale Orgiyow oo ka tirsan Jubbada Hoose, halkaas oo saraakiisha dowladdu ay sheegeen inay ku dhuumaalaysanayeen Al-Shabaab. Howlgallo qorshaysan ayaa saraakiisha ciidanka dowladda waxay sheegeen inay ku qaadeen deegaanadaasi iyo sidoo kale deegaano kale oo ku yaala Jubbada Hoose, halkaas oo Al-Shabaab ay isku aruursanayeen. Saraakiisha u hadashay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in howlgalkaasi ay iska kaashadeen ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland, waxaana si saf mara howlgal looga sameeyey deegaanada kor aan kusoo xusnay oo markii hore Al-Shabaab fariisin u ahaa. War-saxaafadeedka sidoo kale waxaa lagu sheegay in weerarka ay qaadeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya sidoo kale kuwa Jubbaland lagu burburiyey fariisimayaal badan oo Al-Shabaab halkaasi ay ku lahaayeen, isla markaana jab xoogan lagu gaarsiiyey. Saraakiisha sidoo kale waxa ay sheegeen in weerarkaasi uu socday muddo dhowr saacadood ah, isla markaana la gaaray guulihii dowladda Soomaaliya halkaasi ay ka filanaysay. Saraakiisha sidoo kale waxay sheegeen in howlgalka uu kusii socdo deegaano kale oo hor leh oo la qorsheynayo in Al-Shabaab halkaasi lagala wareego, islamarkaana lagu fashiliyo qorshayaasha ay damacsiyeen, sidoo kale weerarada inay kasoo qaadaan. Labadii maalmood ee u dambeeyey, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya sidoo kale kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland ayaa waxay howlgallo safmara ka sameeyeen dhowr deegaan oo ku yaala halkaasi, waxaana jiray dagaalo iyaga iyo sidoo kale Al-Shabaab halkaasi ku dhex maray, kaas oo saraakiisha ciidanka dowladda iyagu ay ka sheegteen guulo la taaban karo. Balse dhinaca Al-Shabaab iyagu weli wax wara kama aanay soo saarin dagaalada ciidanka dowladda guusha ay ka sheegteen, balse wixii kusoo kordha wararka kale ayaad ku daawan doontaan. Isla wararka Jubbaland haddii aynu sii fiirino, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee deegaan doorashadooda ay tahay Jubbooyinka iyo sidoo kale Gedo ayaa waxay gaareen magaalada Kismaayo oo ah xarunta kumeel gaarka maamulkaasi. Xildhibaanada ayaa halkaasi si weyn loogu soo dhaweeyey, waxaana soconaya kulamo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe xildhibaanadu ay la yeelanayaan. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa daqiiqado ka hor waxa ay gaareen magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka Jubbaland, kuwaas oo dowladda dhexe ku matala maamulkaasi. Waxaa hadda si toosa magaaladaasi uga soconaya kulamo madaxda maamulkaasi ay la yeelanayaan xildhibaanada labada aqal ee halkaasi gaaray. Garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ayaa xildhibaanada si weyn loogu soo dhaweeyey, iyadoo kadibna loo dhaadhiciyey aqalka madaxtooyada. Kulamada ayaa diiradda lagu saarayaa siyaasadda iyo sidoo kale guud ahaanba sidii xal looga gaari lahaa doorashada maamulka Jubbaland oo lagu wado in dhammaadka sanadkan magaalada Kismaayo ay ka qabsoonto. Axmed Madoobe ujeedka ugu weyn ee ka leeyahay islamarkaana xildhibaanada ugu yeeray magaalada Kismaayo waxa ay tahay sidii guud ahaanba ay taageero rasmi ugu muujin lahaayeen in doorasho isaga uu maamulo si iskiisa uu qabto. Xildhibaanada maanta gaaray ayaa ah kuwii ugu badnaa ee halkaasi taga, waxaana lagu wadaa in kulanka ay yeelanayaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale xildhibaanada labada aqal ee deegaanadaasi ku matala Jubbaland in ay soo saaraan war rasmi ah, islamarkaana ay ku garab taagnaan doonaan madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo markii afraad qorsheynaya inuu kusoo laabto kursiga madaxtinimada Jubbaland. Madoobe waxa uu ku guuleystay in xildhibaanada isugu geeyo magaalada Kismaayo ee Jubbaland, islamarkaana taasi waxay dhabarjab u noqonaysaa dowladda Xasan Sheekh. Madaxweyne Xasan waxa uu markii hore ku fikirayey in xildhibaanada Jubbaland aysan aadi doonin, waxaana maalmihii u dambeeyey soconayay kulamo xildhibaanada ay la yeelanayaan madaxda ugu sarreysa dalka si guud ahaanba loo baajiyo shirka. Balse Madoobe ayaa isagoo guud ahaanba waxa uu meesha ka saaray rajadii Xasan Sheekh iyo sidoo kale tan Xamsa oo ahayd in xildhibaanada la kala jebiyo oo badankood aysan meesha aadin. Waa sidii horey u dhacday Madaxweynaha maamulka ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kadib markii xildhibaanada labada aqal ku matala deegaanadiisa uu ka dalbaday in ay tagaan magaalada Garowe, kuwaas oo si cad u sheegay in shirka aysan ka qaybgeli doonin. Balse Axmed Madoobe ayaa isagu waxa ay ka dhabeeyeen xildhibaanada deegaanadiisa ku matala in guud ahaanba si rasmi ah halkaasi ay u tagaan, islamarkaana kulamo wadatashiya uu la yeesho Madoobe. Kulamadan kadib waxaa la sheegayaa in uu qorsheynayo in si rasmi ah u shaaciyo guddiga doorashooyinka maamulkaasi oo maalmihii dambe la filayey in si rasmi ah loo magacaabo. Balse siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Jubbaland waxa ay sheegayeen in ujeedka Axmed Madoobe uu ka lahaa islamarkaana dib loogu dhigay guddiga doorashooyinka ay ahayd sidii marka hore uu ula kulmi lahaa xildhibaanada labada aqal baarlamaanka federaalk Soomaaliya ku matala deegaanadiisa, kadibna uu soo saaro guddi doorasho oo shaqadooda si rasmi ah u bilaabo. Tani waxay noqonaysaa in xukuumadda Xasan Sheikh ay ku hungowday in guud ahaanba ay maamusho ama gacanta ay usoo gasho xildhibaanada labada aqal ku matala deegaanada Puntland. Ka hor inta aysan bixin waxay si rasmi ah u sheegeen inay gaari doonaan magaalada Kismaayo, islamarkaana ay ka qaybgeli doonaan shirka wadatashiga halkaasi loogu yeeray. Balse maanta ayay si rasmi ah u dhabooday, waxayna noqonaysaa guul kale oo Axmed Madoobe uu gaaray. Haddii Madoobe xildhibaanadan si rasmi ah u shaacin lahaayeen inaysan qayb ka noqon doonin in Kismaayo ay ugu tagaan, waxay noqon lahayd in Xasan Sheikh iyo sidoo kale Xamse ay guul ka gaaraan Axmed Madoobe. Balse cabsida ugu badan ee xildhibaanada qabaan ayaa waxa ay tahay, sida dadka odoroso siyaasadda ay sheegayaan, haddii ay diidaan in shirka ay ka qayb galaan, waxaa suuragal noqon karta in 2026-ka ay waayaan kuraasta. Axmed Madoobe oo Kismaayo ay u xiran tahay islamarkaana xildhibaanada uu doono isaga halkaa uu ka keeno ayaa sababtay in aysan jirin cid ka hor timaada, dhammaantoodna ay si cad u sheegeen in halkaasi ay tegayaan. Waxaana suuragal ah in daqiiqadaha soo aadan Axmed Madoobe uu ku dhawaaqo guddigiisa doorashada iyo sidoo kale in magaaladaasiba uu ka bilaabo ololihiisa iyo sidoo kale in mar kale kursiga uu kusoo laabto. Haddaba daawade, adiga siday kula tahay in mar kale Axmed Madoobe markiisa afraad uu kursiga kusoo laabto? Markaana haddii aynu fiirino Somaliland, madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi Cabdi oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka horjeediyey bulshada deegaanada Somaliland xilli uu ku guda jiray ololihiisa doorasho, waxa uu sheegay inay qorsheynayaan dhowaan dhammaystirka heshiiskii is-afgaradka ahaa oo Somaliland ay la gashay dowladda dalka Etoobiya. Muuse Biixi waxa uu sheegay in uu qorsheynayo inta doorashadiisa aysan dhicin in guud ahaanba lagu guuleysan doono sidii dowladda dalka Etoobiya ay marinbadeed u heli lahayd. Muuse Biixi waxa uu sheegay: "Waxaa waajib nagu ah inaan helno aqoonsi iyo sidoo kale ictiraaf, islamarkaana dowladaha dariska iyagu qayb ay ka noqdaan sidii guud ahaanba Somaliland ay u noqon lahayd dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale," ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Muuse Biixi waxa uu sheegay in marna aysan jirin cid hor istaagi karta heshiiskiisa afgaradka ah oo ay la galeen dowladda dalka Etoobiya, kaas oo dhacay 1-dii bisha Januari sanadkan aynu ku guda jirno. Muuse Biixi waxa uu tilmaamay khudbaddii uu halkaasi ka jeediyey in mar walba ay diyaar u yihiin sidii Somaliland oo badla-aana ay bad u heli lahayd. Waxa uu tilmaamay in dani ay ugu jirto, sida uu hadalka u dhigay, shacabka deegaanada Somaliland si ay u helaan aqoonsi islamarkaana ay ula mid noqdaan dowladaha gobolka. Muuse Biixi waxa uu tilmaamay in sidaa ay si lamid a ay ka go-an tahay iyagu mar walba dhaqangelinta, balse waxa uu hoosta ka xariiqay in weli dhinaca Etoobiya cadaadis badan la saarayo, taas oo uu tilmaamay in haddii cadaadiska la joojin waayo, uu sheegay in guud ahaanba iyagu dhaqangal ay ka dhigi doonaan heshiiskiisa afgaradka ahaa. Etoobiya dhinaceeda marka la eego, iyadu dhowaan ra-iisul wasaaraheeda oo hadlay waxa uu sheegay inay adkaatay heshiiskii ay la galeen maamulka Somaliland, taas oo dib u dhigtay in heshiiskaasi si rasmiya loo bedelo. Waraysi uu bixiyey oo su-aalo kala duwan lagu weydiiyey Abiy Axmed, waxaa la weydiiyey su-aalo dhowra oo ku saabsanaa xilliga uu dhaqangal noqon karo, balse waxa uu meesha ka saaray in heshiiskaasi xilligan aanu suuragal ahayn. Waxa uu tilmaamay in mar un dowladda dalka Etoobiya ay heli doonto marinbadeed. Haddii wakhtigooda ay suurageli weyso, waxa uu tilmaamay in jiilka soo aadan iyadu ay diyaar u tahay inay ku guuleystaan in ay noqdaan wadan madax bannaan, islamarkaana dhinaca kale marka la eego Somaliland, aan idhaahday dowladda dalka Etoobiya, iyadu ay marinbadeed hesho. Muuse Biixi oo laba jeer oo kala duwan waraysi siiyey, marna BBC da uu siiyey, marna Alcarabiya, waxa uu rajo xumo ka muujiyey in heshiiskii uu la galay dowladda dalka Etoobiya cadaadis badan la saaray, islamarkaana buuq iyo qaylo lagu furay, taas oo uu sheegay inuusan ogeyn xilliga dhaqangalka uu noqon karo. Balse khudbaddii maanta uu jeediyey ayaa u muuqanaysa mid uu rabo inuu ku kasbado quluubta shacabka deegaanada Somaliland, maadaama xilligan uu qorsheynayo in mar kale kursiga uu kusoo laabto.
Ololihiisa doorashada ayuu qayb ka dhigay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, sidii guud ahaanba shacabka uga dhaadhicin lahaa in iyagu ay heli doonaan ictiraaf oo 30kii sano u dambeeyey Somaliland ay raadinaysay. Siyaasiyiinta isagu kula tartamaya xilka madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa dhowaan shir jaraa'id oo ay qabteen waxa ay sheegeen in marna aysan suuragal noqon karin heshiiska uu Somaliland ay la gashay dowladda dalka Etoobiya in marna uusan dhaqangeli doonin, taas oo siyaasiyiintu ay ku tilmaameen maran habaabin uu doonayo Muuse Biixi inuu ku sameeyo bulshada deegaanadaasi. Balse maanta hadalka uu ka dhawaajiyay ayaa u muuqanaya keliya mid uu rabo in dadka taageerayaashiisa iyo sidoo kale kuwa codadka uu ka rababa inuu kaga helo, balse aysan u muuqan rajo Somaliland ay ka qabto in ictiraaf ay hesho ama heshiiska ay la gashay dowladda dalka Etoobiya uu dhaqangalo. Dowladda Soomaaliya dhinaceeda waxa ay cadaadis xooggan saartay gaar ahaan arrimaha dibadda sidii guud ahaanba dowladda dalka Etoobiya heshiiskaasi ay kaga noqon lahayd, taas oo ku qasabtay Abiy Axmed iyo sidoo kale dowladda dalka Etoobiya in rajo xumo ay ka muujiyaan heshiiskii Somaliland ay la galeen.